Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadada, soo dhawaada idin laya meel boo dunida daafeedka joogtaan. Welcome to back another video. Anigoo Marwahane ah. Fadlan waxaa kaa dalbanaa muuqaalka markuu kusoo gaara ina ii camartid, micnaa like saar, share garay. Aada u mahadsantaha. Haddaan ugu cusubtaa nagu soo biir, subscribe ina dheh. Ya wax aan dhahma aqaana Kepa Arrizabalaga boodboodkaagaa batlaakis meel waa lagu fadhiisiyey. Luis Diaz laba gool, Darwin Núñez gool caaqibo leh. Chelsea waa ay dheeshay, Liverpoolna waa ay dheeshay, Manchester hadday soo gelaysaa. Waxaa idinka dalbanaa muuqaalkan, asxaab, inaa meel dheer ii gaarsiisaan. Horta midaas codsiga iga tahay galabta. Aan usoo gudagalo marka kulanka hadda noo soo dhamaaday ee Liverpool, kulankii ugu dambeeyay Champions League, 3 gool iyo 0 lagu badiyay. Hadeertaan waa aragtaa bandhiga iyo wacdaraha iyo wax walba. Wax walba waxaa iiga daran aniga, wax walba waxaa iiga daran Alexander Arnold. Dhexda kama dheelo, caloosha kama dheelo, still afka hore ama weerarka wejiga hore kama dheelo, difaaca gadaalo ka dheelaa. 100 gool ayaa macnaha loo assist gareeyay Liverpool. Waa ciyaaryahanka saddexaad ee Liverpool uga assistiga badan. Ibrahima Konate, ninka ciyaarta kala maamulaya, kala hagaya, cimaamadiisa halkaasaan dhigaya. Weerarka Liverpool ninka caawina wuxuu ahaa galabta Ibrahim Konate. Goolkii Kepa Arrizabalaga inta la kala jaray oo Luis Diaz quruxda badan dhaliyana, goolka koowaad ee ciyaarta waxaa assist gareeyay ninkii ahaa Ibrahim Konate. Goolka labaadna waxaa assist gareeyay Alexander Arnold oo difaac inta kasoo baxay waxa dhan garabka inta isku saartay Luis Diaz oo shabaqa marka la gaaray. Darwin Núñez oo ciyaartan galabta lagu soo bilaabana, goodkeena anaga reer Liverpool haddaana ku taabasho ma yaqaano, iisoo cross ma yaqaano, ma yaqaano. Halka gool oo dhaliyo gool qurux badan oo kuu dhalinaya oo caaqibo leh. Darwin gool qurux badan oo galabta dhaliyo oo weliba kii madaxa gacmaha la qabsanaya ah. Galabtii Maxamed Saalax ma ahayn. Liverpool haddii 10 gool ku badisa xitee, taageerayaasha Liverpool kuwa Anfield jooga ma qanacsana. Marba hadduusan Mo Saalax uusan gool dhalin, uusan shabaqa gaarin, waa macnaha happy ma jiro, happy ma jiro, ayaga happy ma jiro. Waxay ka jecel yihiin wax walba inuu Maxamed Saalax shabaqa uu gaaro. Galabta formkiisa kuma jirin, laakiinse saas dana noogu jirto haddaana LFC fans. Markuu Maxamed Saalax form la-aan uu yahay, waxaa fiican Luis Diaz inuu form ku haysto. Luis Diaz markuu form haysto, Jota intuu form haysto. Jota shantii kulna ugu dambeeya waa lagu soo bilaabaya, macnaha shanta kulna ugu dambeysa wax oo ku mutaysta maba lahaynbo. Strikerka kusoo bilaabo, backup ha ku ahaado Diogo Jota. Waxaan ku dhahay Gravenberch ninkaasito, waxaan ku dhahay waana shaafiyay. Zubimendi Liverpool aa rabaa January qaata, waa kaa kaaftoona booskaaga. Zubimendi waxaa noo istaagsan Gravenberch oo sus kubadda u baastamaayo. Gakpo wuxuu ku xun yahay, asaga wuu fiican yahay, top waa, laakiin wuxuu ku xun yahay waxay tahay dhulkuu fiirinaa. Macnaa ciyaaryahanka waxaa la rabaa kubadda markaa qabsatid oo lagugu soo xiro inaa biraha iyo wixii meeshaa ka dhalin lahayd waa inaa sii controlataa. Waa intaas bisoo ku xun yahay ninkii ahaa Gakpo. Asagana Liverpool bandhigii maanta ay kusoo bandhigtay garoonkeeda, maadaama kulankii ugu dambeeyay Premier League lagu garaacay 1 gool iyo 0, waa ka meerna. Macnaa wixiina soo mar waa ka meerna. Performance ahaan ciyaartooyda Liverpool maxaa siin lahayd? Boqolkiiba meeqo ayaa siin lahayd? Wixii fikirkaaga waa nala wadaagi kartaa qaybta commentiga. Horyaalka waa laisku dhegan yahay, saasaa laiskugu dhegan yahay. Macnaha jiid aan ku jiidaya ka jirto. Waxaan ku dhahay garabaa jabay goosaa faniinayo. Beri hadduu Ilaahay naftaan gaarsiiye, Manchester City iyo Arsenal waa gambarkeena waa sii dhiganaynaa. Ayagaba gambara u yaal wuu ka khasaara hadeertaan, laakiinse anaga gambarkeena ada waa sii dhiganaynaa, macnaha haddaaba sii dhiganaynaabo. Waa kaasa Arne Slot kubad wuxuu kusoo kordhiyay Liverpool. Macnaha awalba Liverpool waxay ahayd kubadaha kooxaha kubadaha macnaha oo garbaha ama kubadaha tuutuuryada dheeshay ahaan jirtay. Hadeertaana macnaha kubadda heesashadeena way fiican tahay, inkastoo Southampton ay aad ay u liidato, garoonkeenana ay joogtay oo wax saasa aan laga sheegi karin. Laakiin dhan walba Liverpool galabta waxay ka ahayd juro, waana iga shaafisay Arnold iyo ninkii ahaa weliba cimaamadooda ma haysti Ibrahim Konate ma haysti. Marka asxaabteeda quruxda badneed ee three pointskaas aad iyo aad muhiim noogu ahaa, weliba gurigeena ugu qaadana, cadaadisaana saarnaa maadaama aana koox ku tartamayso horyaalka seasonkanitoy. Adiga wixii fikirkaa kaaga soo bax qaybta commentiga waa noola wadaagi kartaa. Halkaas hadaa ugu gudbo Liverpool, Chelsea is back. Xoog weynta London waa soo laabatay iyadana, kulan oo London derby ayay badisay. Isla xisaabtankii kulamada London derbigana dib ayay usoo laabteen lagu leeyahay, maadaama three points iyo clean sheet ay kasoo qaateen guriga West Ham intay aadin dubayaasha aad three points laga soo qaatay. Jackson iyo ninkii ahaa Palmer waa la qaban la-yahay. Chelsea is back aa lagu leeyahay, wax laga qaban karo Chelsea oo ilaa abuurtay ma jirto. Kulanki back to back ay guuleysanooyin. Adduunkan Premier League koox maalin walba in ay macnaha laga badiyo oo u qoran tahay ma jirto. Hambalya dhammaan taageerayaasha Chelsea meel walbo aad joogtaan. Kubadda cagta waa in laga qabtaa Bayern Munich. Kubadda cagtan oo Bayern laga qabanin wax isbedelaya ma lahan. Mac Allister asaga naftirkiisa ah gool qurux badan oo galabta assist gareey, walaa goolkii.
Darwin Núñez, unbelievable gool qurux badan oo ah. Ciyaarta dhoo dhamaatay 3 daqiiqo ugu dambeysay aan idiin soo duubayaa videoga netoy. Marka saxaabe, waxaa waaye Bayern Munich shan gool ay ku badisay kulankan. Kulankii ka dambeeyay waxay ku badisay sagaal gool ay ku badisay. Bayer see rabtaa? Bayerey see rabtaa walaalay macaaney? Bismillahi raxmaani raxiim. Fisanta ka beri ayaa banaa ku dhahay ka beri markay qaadanayso waa laga saay Bayer. Waxaa lahay Bayerey saa u joogta company maa qaadatay? Waa ujeedin Hansi Flick goolasha ma ahane. Bayer ayada ee koox goolasha fardhiso dhunta iska kala go-an galabta ma aqaaneen. Bayer ayadaa waxay tahay koox goolasha ku qubaysato ama iska farjiso ayadaa ee asxaabi, ma fahanteen? Waa kaasaa, waa kaas. Bayer waa badisay, Chelsea waa badisay, Liverpool waa badisay. Waxaan ku dhaha Manchester United waa hadday soo galaysaa tan markay sus u dhamaato. Abo abo, goolkaas maa noola soo fiiriya? Gool ma aan kan, no gool waay, birtay ku dhacdo. War saddex gool ka badan maan rabna yaaqayo, wallaahi bilaah. Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibadada, soo dhawaada idin laya meel boo dunida daafeedka joogtaan. Welcome to back another video. Anigoo Marwahani ah. Fadlan waxaa kaa dalbanaa muuqaalka markuu kusoo gaara ina ii camartid, micnaha like saar, share garay. Aada u mahadsantaha. Haddaan ugu cusubtaan ugu soo biir, subscribe ina dheh. Ya wax aan dhaha ma aqaana. Kepa Arrizabalaga boodboodkaaga batlaakis meel waa lagu fadhiisiyey. Luis Diaz laba gool, Darwin Núñez gool caaqibo leh. Chelsea waa ay dheeshay, Liverpoolna waa ay dheeshay, Manchester hadday soo gelaysaa. Waxaa idinka dalbanaa muuqaalkan asxaabi inaa meel dheer ii gaarsiisaan. Horta midaas codsiya iyo tahay galabta aan usoo gudagalo. Marka kulanka hadda noo soo dhamaaday ee Liverpool, kulankii ugu dambeeyay Champions League, 3 gool iyo 0 lagu badiyay. Hadeertaan waa aragtaa bandhiga iyo wacdaraha iyo wax walba. Wax walba waxaa iiga daran aniga, wax walba waxaa iiga daran Alexander Arnold. Dhexda kama dheelo, caloosha kama dheelo, still afka hore ama weerarka wejiga hore kama dheelo, difaaca gadaalo ka dheelaa. 100 gool ayaa macnaha loo assist gareey Liverpool. Waa ciyaaryahanka saddexaad ee Liverpool uga assistiga badan. Ibrahim Konate, ninka ciyaarta kala maamulaya, kala hagaya, cimaamadiisa halkaasaan dhigaya. Weerarka Liverpool ninka caawina wuxuu ahaa galabta Ibrahim Konate. Goolkii Kepa Arrizabalaga inta la kala jaray oo Luis Diaz quruxda badan dhaliyana, goolka koowaad ee ciyaarta waxaa assist gareeyay ninkii ahaa Ibrahim Konate. Goolka labaadna waxaa assist gareeyay Alexander Arnold oo difaac inta kasoo baxay waxa dhan garabka inta isku saartay Luis Diaz oo shabaqa marka la gaaray. Darwin Núñez oo ciyaartan galabta lagu soo bilaabana, goodkeena anaga reer Liverpool haddaana ku taabasho ma yaqaano, iisoo cross ma yaqaano, ma yaqaano. Halka gool oo dhaliyo gool qurux badan oo kuu dhalinaya oo caaqibo leh. Darwin gool qurux badan oo galabta dhaliyo oo weliba kii madaxa gacmaha la qabsanaya ah. Galabtii Maxamed Saalax ma ahayn. Liverpool haddii 10 gool ku badisa xitee taageerayaasha Liverpool.